Waxaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland maarayaha wakaaladaas Injineer Mawlid Nuux Ibraahin iyo guddoomiyaha guddida Berbera Corridor Injineer Yuusuf Ciise Xamari. Kulankaasi oo faahfaahin laga bixinayey shir ay wada yeesheen maalintii Khamiistii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, guddoomiyaha guddida Berbera Corridor, Baanka Horumarinta Abu Dhabi, shirkadaha NBHH iyo Concern oo ku saabsanaa dhismaha wejiga labaad ee waddada Kalabaydh iyo Wajaale ee mashruuca Berbera Corridor. Maarayaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey mashruucaasi ay gacanta ku hayso shirkadda MBHH, korjoogtayntiisana ay leedahay shirkadda Concern Consultancy, iyadoo korjoogtaynta dowladdan ay u xilsaaran yihiin guddida Berbera Corridor oo madaxweynuhu u magacaabay. Kulankaasi ayaa waxaa laga wada hadlay arrimaha ka soo kordhay waddadaasi oo hore dowladdu ugala hadashay, gaar ahaana biyomareennada si aanay waddada dhib ugu keenin. Maarayaha ayaa halkaasi ka sheegay si weyna ugu caddeeyey in hawshaasi weli socoto, dowlad ahaanna ay u xilsaaran yihiin in waddadaasi aanay la wareegin ilaa iyo sidii loogu talagalay u dhammaato.
Waxaan doonaynaa maanta tiimkaygu halkan iskugu nimidnay, tiimka Berbera Corridor inoo qaabilsan iyo annagoo qaybihii wadooyinka ah, inaanu dadka u bayaamino mashruuca corridorka, weli khaasatan qaybta Wajaale. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybtan bariga oo kale ah ka bilaabma Haleeya, Macaaneeya, Macaaneeya Berbera, iyo qaybta kale oo ka bilaabmaya Kalabaydh Wajaale iyo Kalabaydh Hargeysa. Kalabaydh Wajaale waa waddo socota, shaqadaasi weli nagumay soo wareegin. Inihii koowaad markii muxuu ahaa baabuurta loo sii daayay in waxoogaa ahay kasoo baxeen defects amba dhaawacyo waddadii lagu arkay baan ayaa jirta. Taasi markaan aragnay waxaan uga howlgalnay inaan isku nimaadno annagoo wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo tiimkii inoo xil saarnay ee BIU iyo ciddii mashruuca gacanta ku haysay oo kale ah contractorkii iyo consultantkii. Waxaa kaloo chance ahayd qoladii Abu Dhabi Development Fund oo iyaguna maalintii Khamiistii noo yimiday. Waan iskugu nimidnay dhammaanta iyo halkaasi waxaan isla aragnay meelaha dhaawacyadu ka jiraan. Waxaan isla qaadanay ina sida ugu saxsan loo galo haddii la idhaahdo inaan marka koobaad aan meelihii dhaawacyadu soo gaadheen waxaan codsanay inaan la maintain gareyn, laakiin marka koobaad daraasad la sameeyo. Daraasaddaa marka la sameeyana sida markaa loo xalinaya hawshaasi han qayb ka wada ahaano markaasi insha Allah si fiican loo wada xaliyo. Saan wada ogsoonnahay, mashruuc waa mashruuc caalamiya, design ahaan uu naga horreeyey tiimka BIU da iyo annaga uu naga horreeyey, wax soo socday buu haayo mashruuc ahaan bartamaha ka soo gaadhnay. Way jiraan meelahan isleenahay xaqiiqatan han markii horena codsanay, dhowr jeer horena ku celcelinay, ayna u badan yihiin inaha biyo saarada, hadday tahay xagga bariga oo Cabaadweyne oo kale ka mid tahay iyo meelo kaleba, iyo xaggan Wajaale laftarkeyga. Tiimka BIU da iyo annagoo wada socnaaba dhowr jeer waan codsanay ina kalfar bogosyada iyo inaha la kordhiyo si aynu markaasi inagoo wadankeena ka warqabnaa inaha biyaha ee da-a milimitirka Carabta ka da-aya keena uu kala duwan yahay, si aanu dhaawac waddada ugu soo gaarhsiin. Markii horena waan codsanay, magada laftarkeygana waan codsanay oo ka wada hadalnay. Waxaa intaa dheer, mashruucu waa weli mashruuc gacanta lagu hayo, qaranka laguma soo wareejin. Waxaa kaloo ku jiri doonaa maalinta xadhigga laga jaro laga bilaabo 12 bilood oo liability period ah oo defects liability period, macnaha wixii dhaawac yimaada markaa iyagu hay mas-uuliyadda leeyihiin. Mar haddii taasi jirto, warwar badan qaranku kama qabo, annagoo qaranka waa mas-uula kama qabno in muxuu ahaa halkaasi wax naga soo gaari karaan. Maalintaan la wareeganay inta ka horeysaba waa loo wada jooga haddii la idhaahdo. Wixii meeshaa ka yimiday ee defectisana waa la xalin doonaa haddii la idhaa, iyadoo loo wada joogo, iyagoo hay wada joogaan qoladii Carabta lacagta bixinaysay, qolada consultanka oo iyaduna Caraba iyo qolada contractorka oo iyaguna Caraba, iyo inagoo dowladdii ka mas-uula intayaduba inagoo wada joogna haddii la idhaahdo. Waxaan ta'kiidin lahaa oon meesha ka sheegi lahaa intaa Ciise igu horreeyey guddoomiyaha BIU du sheegay oo ah inayna jirin wax hoosmar ama khiyaama. Way jiraan designka mararka qaarkood inaan wax ka hadalno nidhi muxuu ahaa wax laga bedelo waxna ha lagu daro, laakiin waa hawl socota gacanta lagu hayo, wixii ka yimaadana markaasi la wada xalin doono insha Allahu tacaala. Dadku waxaad yar moodaa inaha badankoogu marka wax yaroo khalada amba muxuu ahaa hay meel ku arkaan inay sii wada jeclaystaan oo waxaan u samaysannahay inaan had iyo jeer waxyaabaha aan fiicnayn dadku sii buunbuuniyaan.
Dalka innagaa iskale, ka kamarada soo duubay iyo ka kale cidna noogama lex jeclo badna, annagaa gacanta ku hayna. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo inaad sida ugu macquulsan loo xalin doono. Wax inala yaalana maaha, wax innaga inagu soo baxayna maaha. Weli contractorkii baa hawshu la taallaa iyo ciddii gacanta ku haysay. Maalintaan kala wareeganana waxaynu kala wareegi doonaa oon taakiidinayaa in wax qurux badan oo wanaagsan kala wareegi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay jawaab aynu ka bixinayno, ka shaafinayno dadka kilib ilaa shalayto ku jiray miidiyaha ka hadlayay waddada Wajaale ilaa Kalabaydh. Waddadaas oo aan doonayno inaanu ka hadalno standardka ay ku samaysan tahay markeeda hore. Si aan horeba u sheegnay, waddadaas standardkeedu waa standard imika kow ka ah dalka iyo mandaqadda. Waxa ay ka kooban tahay oo ka samaysan tahay layero kala duwan oo aan hore looga isticmaali jirin dalka, oo loogu talagalay kolley qoyaanka aada u badan iyo dhulka dhoobeyda ah. Waxaa ka mid a layerka hoose oo geogrid waxay idhaahdaan, waxaa ku xiga layer dhagaxaana, waxaa ku xiga layer ciida geotextile oo baca oo qoyaanka iyo ka celinaya. Dabeetana halkaa waddadii layeradeedii caadigaa ka bilaabmaan intaa dusheeda. Kolley waxaa ku yimid, maadaama ay imika inoogu horeysay standardkan aynu imika isticmaalaynay ku isticmaalnay waddadeenna, waxaa ku yimid problem baa ku yimid waddadii markii ay dhammaystirantay. Problemkaas oo environmental designkii iyo kolley iyo areadeennii ay qaadan waayeen, xalkeediina lagu jiro. Marka jawaabta ugu badan meesha aan kaga jawaabayna waxa weeye hadalka miidiyaha wareegayey ee ah lacag baa lagu lunsaday. Wax lacagoo la lunsaday ma jiraan. Standardka sidii specificationku ahaa ayaa loogu dhisay oo loogu waddada loogu qabtay hawsheedii. Daamur qabow baa lagu shubay, isna waxba kama jiraan. Daamurka iyo materialka mid walba waa la jeegaraynayay mar kasta la dhigo, ama ciiddaba ciidniisa baa lagu shubay. Hadalla caynkaasa baa wareegayay. Standardkaas sidii specificationku ahaa ayaa contractorku u dhisay, hawshana ku qabtay. Problemna marka wax la dhisayo wixii problem way soo kordhaan. Hawshaana weli gacanta ayaa lagu hayaa, gacanteennina kumay soo wareegin. Xalkeediina waxaynu ka sugaynaa ciddii gacanta inoogu haysay ee inoo waddada inoo dhisaysay, inoo waday.